Halka ay ku urursan yihiin haddii weerar lagu qaado, waa in laga adkaadaa ama ay iska caabin sameeyaan. Balse haddii jihooyin kala duwan laga qabsado, waxay xanuun iyo jahawareer ay ku reebaysaa dhammaan quluubtooda. Taasina waxay keenaysaa marka la weeraro in si fudud ay u jabaan. Waa taladii ay soo jeediyeen saraakiishii kulanka ku yeeshay Oog, islamarkaana qorsheeyay in maanta la qabsado laba aag oo ah kuwo ka fog bartilmaameedka koowaad ee dhinaca Laascaanood. Waxaan la wadaagi doonaa labada magaalo ee maanta qorshuhu uu yahay in hawshooda la bilaabo sidii loo qabsan lahaa, iyadoo laga jawaabayo tagitaankii Firdhiye ee Muqdisho iyo soo dhoweyntii dowladda federaalka. Waa kuman sarkaalka sare ee Somaliland kala goostay hubka iyo gaadiidka, islamarkaana ay isku dhow yihiin Mahad Cabaashe? Ma loo dakanayn doonaa Cabaashe iyo ciidankiisa, mase waa sarkaal markii horeba aan micno ugu fadhinin dhinaca Somaliland? Mooshinka laga keenayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada gobolada Waqooyi oo ka carooday sida dowladda federaalku ay u qaabishay hogaamiyaha SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Lafta Gareena lidka diyaaradaha ayuu dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Siciid Deni maxaa ka jira inuu ka carooday shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale SSC Khaatumo, isagoo weliba doonaya in uu ballaariyo Puntland islamarkaana uu gaarsiiyo ilaa dhinaca Caynabo? Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeba, ku xirnow wararkana. Ana ku bilowna saraakiishii kulanka yeeshay oo saqdii dhexe xalay soo gaaray ayaa waxay bedeleen istaraatiijiyaddii dagaalka, iyagoo weliba qorsheeyey in la qabsado saacadaha soo aadan laba magaalo oo muhiim ah, kuwaas oo kala durugsan islamarkaana aan ahayn aagag la filayo in la weeraro. Waxa ay si toos ah ciidanku ay iskugu ballaarinayaan gobollada, iyadoo weliba bartilmaameedka koowaad laga weecanayo oo aan si degdega loo weerarayn. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, saraakiisha ayaa soo jeediyey in haddii si toosa loo weeraro aagga Sariinta Oog ilaa Gumays laysku dayo in cagta la mariyo, suurtagal ay tahay in ay sameeyaan ciidamada halkaasi ku sugan iska caabin saacado iyo waqti qaadata, balse loo baahan yahay in la sameeyo marka hore jahwareerin iyo weliba qaabab kale oo ay suurtagal tahay in ay cududoodu kala furfurato oo ay isku dayaan bal inay wax xal ah u raadiyaan arrintaasi. Waa in la weeraro magaalooyin ka tirsan gobollada Togdheer iyo sidoo kale Sanaag. Marka halkaas ay ka bilaabato oo la xaqiijiyo in ciidan ay la wareegeen magaalooyin kala duwan, furintuna ay ballaarato, waxaa lagu qasbanaan doonaa in la kala furfuro oo ay kala furmaan ciidanka ku sugan jiidda hore oo qaarkood ay isku dayi doonaan inay u gurmadaan deegaanada ay militariga Somaliland ku habsadeen. Waxaana magaalooyinkaas ay kala yihiin Buuhoodle iyo sidoo kale Badhan. Bartilmaameedka koowaad waa magaalada Buuhoodle. Ciidan ka dhaqaaqa dhinaca Caynabo ayaa waxay isku dayayaan in ay isku ballaariyaan aagga Qorilugud iyo sidoo kale Widhwidh ilaa ay kaga gudbaan magaalada Buuhoodle, halkaasoo qorshuhu yahay in ay dhowr guuto gasho. Weliba kolka hore waxaa bartilmaameedka koowaad noqon doona dhinaca Qorilugud iyo weliba sidoo kale Widhwidh oo marka hore ciidanku ay si toosa gacanta ugu qabanayaan laba saldhig oo aaggaas ay ka sameystaan, iyo sidoo kale in ciidan kale ay ka baxaan dhinaca Waraabeeye, iyagoo weliba kaabiga ku qabanaya dhanka kale ee magaalada Buuhoodle, halka guutooyin ciidanna ay si toosa ugu gudbayaan magaalada, iyagoo koloyadooda ayna kala furfurmeen, maadaama labada ciidan ee geesaha ka jira ay noqon doonaan kuwo mashquuliya oo ugaarsada reer guuraaga oo lagu qasbi doono inay iskaga cararaan aaggaasi. Waxaana sidaasoo kale ay damacsan yihiin militariga Somaliland in ay la wareegaan deegaanada bariga gobolka Sanaag oo ay ka bilaabi doonaan Yube, Hadaaftimo iyo weliba deegaano badan ilaa ay kaga sii gudbaan magaalada Badhan. Saraakiisha ku taliyay arrintaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo in muddaaba ku sugnaa goobaha dagaalka, kuwaas oo qaarkood ay kasoo dagaalameen magaalada Laascaanood 8dii bilood ilaa 9kii bilood lasoo dhaafay. Waxayna ku taliyeen in haddii si toosa loo galo jiidan Ay suurtagal tahay in ciidanka ku sugan ay iska caabin sameeyaan oo ay waqti ku qaadato, dagaalkuna uu sababo khasaare labada dhinac, balse markaa si degdeg ah cagta loo mariyo deegaanadaas ay suurtagal tahay in ay gurmad iyo weliba dhaqdhaqaaq ay bilaabaan, markaasna jahwareer ay kala kulmayaan. Sidoo kale waxaa istaagaya dhammaan wax walba oo gurmada oo ka imaanaya deegaanada miyiga ah, ha ahaato hanti ama ha ahaato ciidan. Taasina waxay qasbi doontaa in si fudud loo qabsado magaalada Laascaanood, ayay yidhaahdeen saraakiishu, halkaas oo ay ku wajahan yihiin ilaa 8,000 ilaa 7,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka laysku aruuriyey. Dhanka kalena, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mahad Cabaashe oo wata gaadiid iyo sidoo kale hub ayaa ka goostay Somaliland. Sarkaalkan ayaa waxa ay isku hayb ka soo jeedaan Mahad Cabaashe, waxauna ka tirsanaa ciidankiisa gaarka ah. Waxa uu la goostay hal gaari iyo sidoo kale hub saaran, gaarigaas oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah gawaarida militarigu ay isticmaalayeen, waxauna si degdeg ah iskugu dhiibay ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan aagga magaalada Gumeys, halkaas oo uu isku dhiibay sarkaalkaasi. Taasi waxay keentay, sida xogta aanu ku helayno, ilaalin gaar ah oo lagu sameeyo ciidanka Mahad Cabaashe iyo weliba guutooyinka ama fadhiyada ay ka kooban yihiin, waxaana si gaar ah u ilaalin doona ciidan kale oo loo xilsaaray, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay ilaaliyaan islamarkaana ay toogtaan kii isku daya inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, iyadoo weliba lagu biirin doono maxaabiista. Iyadoo sidoo kale xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in goor horeba lasoo wargeliyey saraakiisha sarsare in ay xabsiga ku aruuriyaan ama ay bedel ku wareejiyaan ciidanka Mahad Cabaashe, kuwaasoo la geynayo xero gaar ah, kadibna hubka laga dhigi doono halka lagu haynayo. Waxaana suurtagal ah in dadka careysan ee ciidamadii ku jabay Gooja Cadde ay mirmir u toogtaan ciidankaasi haddii loo gacan geliyo askar inta markaasi hubka looga dhigo. Arrintaas oo Mahad Cabaashe iyo weliba u cantami weyday Saleymaan Cali Koore oo hadda ku mashquulsan sidii loo xalin lahaa, balse sarkaalkan gaariga la goostay iyo hubka ayaa dhabarjabin ku sameeyey. Dhanka kalena eegna, mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa diyaarinaya xildhibaanada kasoo jeeda beelaha gobolada waqooyi ama beelaha gobolada Togdheer iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed iyo weliba Awdal, waxayna si deg deg ah u doonayaan in uu meesha ka baxo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo weliba bartilmaameed ka dhiganaya soo dhoweyntii loo sameeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyadoo weliba xildhibaanadaasi mooshinkooda ay doonayaan inay ku saleeyaan in uu ku xadgudbay Somaliland, iyadoo weliba ku dhowaad 40 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanadaasi ay wadaan arrintaasi, islamarkaana ay doonayaan in ay geeyaan mooshin. Waxaana xildhibaanadan u badan yihiin beesha Direed oo iyadoo isku raacday markan sidii ay u difaaci lahayd Somaliland oo sii maamusha gobolada SSC iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada hadda hoggaanka yeeshay. Waxaana intaasi sii dheer in si deg deg ah loo abaabulayo loona bilaabi doono qorshayaasha ay qeybta ka noqonayaan xildhibaanada kala duwan, waxaana qeyb ka qaadan doona oo ka soo dhex muuqan doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo cududooda iskugu geeyey, kuwaasoo ka mid noqonaya saxiixayaasha mooshinkan ay wadaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo dalbanaya kulan wadajir ah, halka xildhibaanada qaarkoodna ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha xildhibaanada golaha shacabka ay ku filan yihiin oo ay xilka ka xayuubinayaan. Dhinaca kalena, warar soo taraya ayaa muujinaya in mooshinkani uunan waddo heli doonin, maadaama ay arrintaasi kasoo horjeedaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Sacdiye Salaad oo iyada laga soo doorto Puntland oo si gaar ah uga soo horjeeda iskuday walba oo ku aadan arrinta Somaliland. Waxaana naloo xaqiijiyey in suurtagal ay tahay in la waayo shaqsi loo dhiibo mooshinkaasi islamarkaana gacanta ku dhigta, iyadoo weliba Abshirowna la aaminsan yahay inuusan aqbali doonin. Tab walbaba ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa cidda loo dhiibayo mooshinkaasi, maadaama saddexda mas-uul ee ugu sarreeya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aynan suurtagal ahayn inay mooshinkaasi qabtaan. Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.